Bismi illaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qowlii. Shacabka Soomaaliyeed meel walba caalamkaad ka joogtaan, soo dhawaadaan idin leeyahay. Waqti badan ma hayo. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago wararkii u dambeeyey, xaaladihii maanta wixii dhacay. Wax badan oo idinka ogeyn baa dhacay maanta. Runtii ceeb baa ka dhacday hoolkii dhaartii, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ahayd dhaartii foosha xumayd ee aan loo dhammayn ee Rooble maantayto, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ee ka codsaday beesha caalamka in xildhibaanada la dhaariyo. Rooble xaqiiqdii maanta guuldarradii u dambaysay baa soo wajahday, ayadoo runtii si yaab leh loogu bahdilay goobta dhaartu ay ka dhacaysay. Hal xildhibaanoo Koonfur Galbeedoo Rooble salaamay ma jiro. Hal xildhibaan Koonfur Galbeed ka yimid ama Hirshabeelle ka yimid oo Rooble salaan keliya salaamay malaha Soomalaay. Yaa maanta aafa ku dhacday, sharafdaruu meesha kala kulmay, wejigabaxnimo ayuu meesha kula kulmay xaqiiqdii. Sheergaree barnaamijku waa xasaasi. Gurmud Qaran, indhahaaga Gurmud Qaran u soo jeedi. Ummad fara badan baa iska hadasho oo aan xog haynin. Xildhibaanadii Koonfur Galbeed oo berri ku laaban doona magaalada Baydhabo, sababtu maxay tahay? Alxaqiiqa Allah gaarsiiyo walaalkay, saaxiibkay, ninka la yidhaahdo Cali Daacuun, siyaasi sare Cali Daacuun, Allah gaarsiiyo. Soomaalida meel walba caalamka ay ka joogto waxaan u xaqiijinayaa Koonfur Galbeed mowqifkeeda meeshii buu taagan yahay. Dhaartana waa la maray, dhaarta waa la maray, kitaabkii Ilaahay waa lagu dhaartay, laakiin mowqifka Koonfur Galbeed ayaa wuxuu ku xidhan yahay. Koonfur Galbeed oo doorasho gasho waxay ku xidhan tahay xildhibaanada oo dhammaantoodii oo lasoo dhammaystiriyo Koonfur Galbeed oo isku xidhan yihiin. Taas waa lama taabtaan, waa sheergareeye, waa xasaasi waaye, waa xasaasi, xog oo aadan ogeyn waay, aadan heli doonin waay. Waxaan idinla wadaaga hadduu Ilaahay idmo. Meeshii maanta ceeb kalaa ka dhacday, ceeb fara badan baa dhacday. Waxaa soo xaadiray inta aan ishubin, inta iska shakisan, inta calooshoodii ka shakisan. Yaa cayrin cun, maxaa la yidhi? Calooshiisii buu ku tuhun qabaa in loo xildhibaan loo qosqoslo. Xildhibaanka waan u soo qoslay la iskuma doorto. Yaa raggii qaraabada ay ahaayeenoo walaalaha ahaayeen dhammaantoodii mid ka mida inuu xukunkan qabto uu rabo way soo xaadireen dhammaan, ayagoo waxlaabaana ka maqneen, xishood la'aan. Xasanku waaba ra'iisul baalki muxuu waaba xildhibaan, automatic xildhibaan buu waaye. Waa aafo oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay ummaddan u geystay wakhtigii loo geystay Professor Maxamed Sheekh Ismaan Jawaari, wakhtigiisii ayaa loo geystay aafada noocaas ah oo ummaddan in yacni muxuu ahaa ninka madaxweynaha noqdo weligiis allihiis xildhibaan ilaa uu ka dhinta inuu ahaado. Meeshii buu yimid Xasan Sheekh Maxamuud, qosol buu la dhacay. Tiimkiisii meesha joogay, Aale Sheekh, nimankii muxuu ahaa qoladii isha magacyadoodii, Xisbu Sheekh maxaan ii sheeg, Aale Sheekh may ahayn mise war maxay ahaayeen? Demul Jidiid, Demul Jidiid oon u bixinay Dembi Jidiid ayaa meeshii isugu yimid. Dembi Jidiid oo meesha isugu yimid. Ilaahay amarkiis waxaa dhacday, maadaama ay meesha isugu imaadeen, waxaa dhacday muxuu ahaa, afwan, waa meel baabuur baan ka soo leexanaya, afwan, raalli ahaada, shaqan ku sii ordayaay. Waa dareemi kartaanoo dee Gurmud Qaran ma dawarsado. Meeshaan gaalaa loo dawarsadaayo, Gurmud Qaran ma dawarsa tago oo wuu shaqaystaa, wuu shaqaystaa Gurmud Qaran. Ya Gurmud Qaran wuu shaqaystaa. Sheergarey barnaamijka, sheergarey, sheergarey, sheergarey. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan idiin sheego, ummadda Soomaaliyeed ee meel walba caalamkaad ka joogtaan, maanta Rooble xildhibaanadii Koonfur Galbeed way yaseen, aad bay u bahdileen, aad iyo aad bay u bahdileen. Goobjoog buu ahaa.
Qof bini aadam ah oo wakhti ku lumiyo oo saas u fiiriyo oo la hadlo ayuu meesha ka waayey. Xaqiiqdii waa Ilaahay mahaddiisii waay. Ummadda Soomaaliyeed waxay garatay cadowgeedii bay garatay inuu cadow ku yahay jiritaanka ummadda Soomaaliyeed bay garatay. Waxaa soo xaadiray Cali Xasan Cali Khayre, waxaa soo xaadiray Cabdikariin Guuleed, waxaa soo xaadiray. Ilaan ummaddu ma xishooto, ilaan xishood waa dhammaaday. Yaa Ilaah baan ku dhaartee, Ilaah baan ku dhaartay, haddaan isifayno hal nin, hal nin, hal nin oo murashax ah oo reer Koonfur Galbeed ah, hal nin oo murashax ah oo reer Koonfur Galbeed ah meeshii ma ku aragteen? Waa maya. Oo madaxweynenimo raadinaya ama guddoomiye baarlamaan raadinayo. Wax xildhibaana iska daa, kuwa xildhibaanada iga daa. Waxaa kaloo rabaa wax madaxweynenimo raadinaya reer Koonfur Galbeed oo meeshii mid ma laha, ama Raxweyn ama Digil Midhafle. Qof Daarood ah oo madaxweynenimo u sharaxan oo meesha yimid maana arkin. Qof Dir ah madaxweynenimo raadinayo oon xildhibaan ahayn oo meesha isku soo maqiga maana arkin. Raggan maxay u imaadeen? Ya, maxay u imaadeen? Bal ii sheega, ma ii sheegi kartaan? Intaas waxay ka tahay waxa waaye waa guuldarradii ay soo wajahday waay. Meesha maanta laba shaksi baa ka maqnaayeen, laba nin baa ka maqnayd. Ma sheegi kartaan labada nin oo aanan meesha imaanin? Labada nin oo kalsoonida, yani muxuu ahaa, qof ka mida kalsoonidiis aan hubno 99%. Barnaamijka share garey, waxaan u baahanay 1000 qof baan rabnaay. Share garey barnaamijka onlineka, gaarsii ummadda Soomaaliyeed, run iyo xaqiiq ugu imow. Wararkii u dambeeyey koonfur bahasha maxay ahayd ee wixii maanta dhacay yaa ee gurmud qaran. Hal qof oo Soomaali kale oo madaxweynenimo raadinayo oo meesha yimid ma laha. Bal tirso yay yihiin. Soo ceeb intaan kuma filno. Kow waa Cabdikariin Guuleed, laba Xasan Cali Khayre, saddex Cabdiraxmaan Shakuur, afar ninkii la yidhaahdo Rooble Baahane, shan Xasan Sheekh, lix laba kaloo anigaanan aqoonin madaxweynenimo raadinayo, toddobo Bariise, siddeed ruux oo hal jifa, hal qabiil ah oo Soomaalida 20-ka milyan ay xukun u qabata meesha isugu timid xishood la'aan daraaddiisa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wareedhe, war ummaddu maxaa ka qaldan? War dadka saan may caafimaad ku qabaan? Yaa maxaa meesha kaa yaal? Xildhibaan ma tihid, ma lagu dhaarinaayo, maxaa meesha kaa yaallo? Waa kalsooni darro soo wajahday wa ma garat. Xildhibaanadaan rabnaa inaan isbarno, waa isbaranaynaa. Annakii xildhibaanadii aan rabnaa inaan isbaranno. Waxaa waay Raablow, war waxaan waa ceeb, ilaa billah calaykum bilaahi waa ceeb, waa ceeb. Waxaan oo kale wax wanaagsan maahan. Waxaa berri insha Allahu tacaalaa gelinka dambe magaalada Baydhabo ku wajahan xildhibaanada Koonfur Galbeed oo runtii yacni muxuu ahaa amnigoodii daraaddiisii iyo xaaladaha hadda jiro wakhtigan xaadirka, cadowga soo batay, tuugadu soo badatay, muqaabaraadka soo batay, cadowga Soomaalida ku shaqaysto, cadowga ummadda Soomaalida inay baabiyaan ay rabaan, Imaaraatis iyo Kenya iyo hadduu Ilaahay kuro iyo Jabuuti oo Shabaab ijaartay rabo inay xildhibaanada Koonfur Galbeed iyo xildhibaanada Hirshabelle in target laga dhigto. Sidaas daraaddeed xildhibaanada si amnigooda loo sugo waxay dib ugu laabanayaan magaalada Baydhabo iyo hadduu Ilaahay ku ron yahay magaalada Jowhar, caasimadda kumeelgaarka, iyo Beledweyne. Halkaas ay dib ugu laaban doonaan. Kuwii kale qarandumiska ayagana sidoo kale way laaban rabaan oo hadduu Ilaahay ku ron xildhibaanadii Kenyaanka ee muxuu ahaa ee Jubbaland laga soo doortay iyo kuwii kaloo Imaaraadka iska lahaa Puntland ay ku laaban doonaan. Rooble qorshaha u qarsooneed ayaa waxay ahayd inuu sida ugu dhaqsiyaha badan doorasho qabto, doorasho inuu qabto rabay, ayadoon lasoo dhammaystirin kuraastii Gedo, ayadoo kursigii ugu qaalisanaa ummadda Soomaaliyeed agteeda ugu qaalisanaa uguna sharafta badnaa ee Amiir Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu ka dhigtay personal attack, uu ka dhigtay kursi uu ka dhigtay hadduu Ilaahay ku ron yahay cadowtinimo inuu ula dhaqmo ku talagalay, kursigaas oo aanan hadduu Ilaahay ku ron yahay aanan la dooranin wax doorasho ah ama la dhaarinin wax doorasho ah dalka Soomaaliya ka dhici karto haba yaraatee mala. Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa hadalkii qiimaha iyo qaayaha badnaa ee hadduu Ilaahay ku ron walaalkay qaaliga ah ee madaxweyne ku-xigeenkii Yuusuf Dabageed oo maanta si officially ah uga hadlay una sheegay Rooble in sida hadda uu ku socdo aysan wadajir lagu ahaanaynin, oo wacadna ku maray kursigaas inuu yahay kursi xildhibaan Fahad inuu yahay kursi xildhibaan federal inuu yahay oo laga soo doortay Beledweyne, aysan habraha iyo naagaha maarkin muxuu gabdhaha oo naagaha Soomaaliyeed oo mucaaradka ah oo hadduu Ilaahay kuuna derbiyada ka boodo warkoodii inaan lagu hakin karin. Naagaha derbi kaboodooyinka, kuwa derbi kabood derbigan ka boodna kuwa dhaho yah, kuwa derbiyada ka boodo warkoodii laguma hakin karo kursiga hadduu Ilahay kuuna Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, sida ay markan Hirshabeelle madaxweynaha iyo ku-xigeenkiis bay isku raaceen. Maanta waxaa igu maqaal ah, sheergaree barnaamijka waa xasaasiye, Rooble markuu isku xishooday, markuu yaabay, markuu la kulmay bahdilaad fara badan, markii uu la kulmay uu arkay yacni ummad aan doorasho u soconin ilaa maa laga soo dhammaystiro, yacni muxuu ahaa xildhibaanada dhiman, markuu arkay indho kula lagu fiiriyey, lagu dhaga hadlay, la bahdilay, lala hadli waayey, ayaa taleefon wuxuu u diray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Muxuu ku yidhi mataqaanin? Shirka ka soo qiibgal, kaali ha lagu dhaariye, sababah waa lagu dhaarinaa, kaali dhaaro, shahaadadana macno mala inta lagaa siinaa, kaali buu yidhi. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir abaallaawo ma ahan, doqonna ma ahan, nin fududna ma ahan. Wuu diidey. Wuxuu yidhi, adeer raalli ahaw buu yidhi, ayadoon beeshaydii la raallagaraynin Reewa Xasan, ayadoon ummadda Soomaaliyeed ee gurmudka samaysay aan la raallagaraynin, lagama yaabo buu yidhi inaan aniga nin noocaas oo kalea ma ahi baa layidhi. Yaa Fahad Yaasiin, barasha kaaga laaban baa layidhi, barasho ani adiga barasha isugu keen laaban baa layidhi. Roblow waa isbaranaynaa layidhi, rag waa kii isbarto, waa isbaranaynaa. Waa ka diiday, ma garata. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir kursigiis hore aan idinkugu sheegay, Jabuuti iyo waxaa ku dheganaa iyo Kenya iyo Imaaraad baa ku dheganaa. Gaashaankaa loo daruuray. Insha Allahu tacaala, Ilaahay idinkiisa adaa soo socdo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waa si xab maamuus baa loo dhaarinayaa. Guddoomiyaha hadduu Ilaahay kuray maxkamadda sare ciidamada maxkamadda sare ee qaranka Soomaaliyeed ayaa gurigiisii ku dhaarin doona uguna tegi doono. Maxaa yeelay annaka haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, mar walba waxaa naga go'on ka runsheegidda badbaada ummadda Soomaaliyeed, cadowga ummadda Soomaaliyeed dagaalankiisii. Koonfur Galbeed berri bay socotaa, waxayna huteeladoodii lama fasixin, boorsooyin ma soo qaadanin, saaka aroortii baa diyaarad la soo raacay, berrina waa la laabanaya hadduu Ilaahay idmo. Rooble muxuu ka bedeli karaa? Waay, waxba kama bedeli karo. Way laabanayaan. Yay sugayaan? Walaalahoodii Gedo laga soo doortay sugayaan. Yay sugayaan? Walaalkoodii la dulmiyey bay u hiilinayaan. Yay sugayaan? Ilaa ma hadduu Ilaahay kuuran sareedo kursigeediin in dib loo doorto, markaas ka bacdi doorasho dalka ka dhici doonto. Haddee xildhibaanada meesha ku hari doona waxay noqon doonaan kuwa beelaha walaalaha Hawiye ee madaxweynaha doortaan ayaga, kuwii walaalaha beelaha Hawiye meel yani qaarka yaa isma saarna arrintu, qaarkood qaar ka mid ah ayaa waxay ku hari doonaan magaalada Muqdisho. Inta kale Soomaaliya waxay way jihaysatay. Axmed Madoobe ilaa iyo 10 xildhibaan buu la maqan yahay oo haddeertan hataa maanta aanan meeshii soo xaadirin oo aan la dhaarinin. Waxaa maqan ilaa iyo 11 xildhibaan oo dibidda ku maqan, 12 xildhibaan oo Puntland ka maqan oo aan imaanin meesha ayad ahayd. Intaasoo dhan ayaa wada maqan. Sidaas daraaddeed marka wax doorasho soo dhow haba yaraatee malaha. Indhaha fura Soomaaliya, waa wax doorasho ah oo dalkan ka soo dhow haba yaraatee malaha. Yaa qowmina madaxweyne laguma noqdo. Waa idiin aragnay, waa idiin aragnay, aragtidiin waana deeqday. Walaalihii maanta soo xaadiray oo madaxweynenimada raadinayey, isku kalsoonaan waayey, oo maanta meeshii yimid hallii aragkaay uu yidhi, waa idiin aragnay, waana idiin barannay, idinma dooranayno, ma idin dooranayno. Farmaajaan dooranaynaa, Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa, Rabbi Raxmaan baan ugu dhowaanaynaa. Farmaajo madaxweyne dalkan ka ah. Farmaajo abaal Soomaaliyeed buu galay, Soomaali abaal buu galay. Xildhibaanadu abaallaawyeel ma ahan, dulli ma ahan, lacag doon ma ahan. Haddii lacag maanta wax goynayso sanadkan, hadday lacag wax goynayso, doorashadii Koonfur Galbeed bay wax ka goyn lahayd. Rag baa waxay la yimaadeen 500,000 oo dollar bay la yimaadeen meesha ayada, ayagoo raadinaya xildhibaannimo raadinaya, weyna ku soo waayeen. Waxaan dooranaynaa 780,000. Waxaan u xaqiijinayaa, waxaan idiin xaqiijinayaa oo hadduu Ilaahay waa bil Ramadaan insha Allahu taala idiin xaqiijinayaa, dalka Farmaajo madaxweyne ka ah, cid la tartami kartoon hayn hab yaraatee ma laha. Ciyaal suuq baa maanta status meesha u tagay.
Ayagoo raba inay isbaraan, yay isbarayaan? Yaa u baahan? Yaa aaminayo? Ma waxaan aaminayaa ninka badda gatay? Ma waxaan aaminayaa ninka heshiis hoosaadka u galay cadowga ummadda Soomaaliyeed? Ma waxaan aaminayaa ninka ciidankayga ku xun, ninka ciidanka jiritaanka ciidanka Soomaaliyeed ninka ku xun? Miyaa raba maanta inaa aniga maarka muxuu ma ninkaasa maanta la simi karaa Maxamed Abdullahi Maxamed Farmaajo? Hey, hata anaa diiday, anaana majority, anaana liga maarmi waaye, anaana hoggaanka baarlamaanka hayo sanadkan. Anaa wax anaa idi wax waxaan aniga yeeriyo unbaa lagu socon, ma garata? Waxaan aniga aan yeeriyo ayaa lagu soconaya. Ma dhicayso, mana dhici doonto, mana dhici doonto, mana arki doontaan insha Allahu tacaala. Dalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo taariikhda shalay markay 12-kii bishii Abriil oo ummadda Soomaaliyeed abaalkii uu gashtay uu ummadda u soo bandhigay la wada arkay, ciidankii quruxda badnaa, imisa qof baa ooysay, imisa hooyo ooysay markay aragtay ciidankii Jaalle Maxamed Siyaad Bardhisay oo dib u soo laabtay, oo hadduu Ilaahay kura baambeydi ciidamadii kuwii oo hadduu Ilaahay kuu roony militarigii commandoska ahaayo oo hataa maarkin turumbi waxba aanan loo yeerinin, oo lugtoodii iyo yani muxuu ahaa iyo guuxoodii keliya uu yahay maarkin wax cadowgu jibiyo, ayagoo kuwaas joogo miyaa maantayto Ilaahay mahaddiisi waa. Ma Farmaajo waxaan ku beddelnaan heli karnaa? Waa maya. Xildhibaan walbo xalaal lagu dhalay inuu rabo inuu dalkan xalaal ugu adeego, dhaarta kitaabka maanta maray inuu ka run sheego uu rabo, yaa dhaarta maanta adiga aad martay ku rumayn karo? Yaa dalkan badbaadin karo? Yaa ummaddan Soomaaliyeed horumar u horseedi karo? Yaa dalkan iyo dadkan iyo diintan lagu aamini karaa? Waa Maxamed Abdullahi Maxamed Farmaajo. Aniga kolba xildhibaan baa imatelo, xildhibaano ayaa imatelo, xildhibaanadaydii Idil Farmaajo walaashay aad baad u khaldantay, qof khaldan baa tahay. Ilaahay intaad ka yaabtid oo aad yaani muxuu ahaa xarumaha caafimaadka aad tagtid, inaan kuu gefana ma aanan rabin. Ceeb calayk, waxaan oo kale waa ceeb, wax laga xishoodo waay. Waad ii jeeddaa, waxaan wax laga xishoodo waay, ceeb waaye. Ummaddan Soomaaliyeed waxay wada aragtay oo ogaatay Farmaajo inuu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, uuna yahay nin caadil ah. Waxaan u malaynayaa cuquubada maanta aad galayso waa wax lagu keedinayo. Waa idilay inaan ku arko online, aan isku arno waan rabi lahaa. Waxaan wax lagu keedinayo waay. Haddii aad comments iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay like aad ku raadinaysid aflagaadada ee maarkan muxuu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, ogow waxaan wax adiga kaa go'an waay, wax carruurtaada ka go'an waay, wax mustaqbalkaaga ka go'an waay. Ogow Maxamed Abdullahi Maxamed Farmaajo wuu kula dhashay, waa walaalka waay, aduu kula dhashay. Waana ceeb bayna kugu tahay, ceeb bayna kugu tahay waxyaabaha qaar inaad social media aad la soo gashid haddaad caafimaad qabtid. Haddaadan caafimaad qabin oo marfuucul qalam aad tahay, haddee aniga dee waxaan kugu xisaabay haba yaraatee ma garan karo, waana kugu ceeb. Xishoow, inaad aamustid baad xaq u leedahay. Dalkan annaka meel baan u wadnaa. Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo qabiil ma ahan, maalin buu kula dhashay, waa nin Soomaaliyeed waaye, Soomaali baa wada dooratay, meel uma socdo. Madaxtooyadaas hadduu Ilaahay kuu ron yahay tiro saddex toddoba jeer baan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed mudane Maxamed Abdullahi Maxamed Farmaajo yaa 11 jeer miya, 11 jeer ayaa danaha ummadda Soomaaliyeed aan ma arkin muxuu ahaan ugu tagay aniga oon la kulmay. Madaxweyne ka qiimo badan Soomaaliya ma soo marin, ma garat? Yah, waad ceebaysan tahay. Ilaahay intaad ka yaabtid, wixii kaa maqan annakana weydii. Haddii lacag laguu diiday, haddii dhibaato kale ku haysato, war marwadan qaranka Soomaaliyeed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalia Ilaahay baa ku daba dhigay, waad ka daba hari weyday. Si walbaan kuula hadalnay, hoos baan message kugu soo diray, waan kula hadlay, waan kuu nasteexiyey. War ittaqillah, Ilaahay ka yaab. Bil Ramadaan baa lagu jiraa. Been abuurka iyo buuqa iyo qaylada iyo hagardaamada iyo waxaad wadid jooji walaale, waxaan horumar laguma gaaro, waad ku ceebaysan tahay, magaad. Dalkan tuugo uma ogolin. Dadka adi aad ammaanaysidood garab taagan tahay waa tuugo oo qalanshubataa waa, magar. Farmaajo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kheer ha siiyo. Wax allaale wixii ummaddan u ballanqaaday maalinkii la dooranay wuuna ka dhabeeyey. Wax allaale wuxuu ballanqaaday wuu ka dhabeeyey. Waan dareensanay adiga xuquuq walaaltinimaad leedahay. War xuquuqda haddaad maqan tahay annakana weydi, annakaa kaaga qaadayn. Haddii xuquuq ay kaa maqan tahay oo aad wax tabanaysid, been abuurka intaan la eg oo qayaxan idilay jooji walaashay macan, jooji. Ilaahay ka cabso, ma garta? Ilaahay ka cabso. War heedhe, isdeji.
Caadi iska dhig. Ninka aduu kula dhashay maanta wakhtigaad dhihi lahayd waay oo aad ku faani lahayd waay. Ummaddii abaal bay kuu haysaa. Odi Farmaaja ku dhalay, odi muxuu Cabdullaahi Farmaajo Waddani buu ahaa. Walaalkaa waa Waddani. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed nin maanta aan la sinno ma hayno, ma garat yah? Nin aan la sinno hab yaraatee ma hayno. Maxaa kuu soo ziyaadaya haddii maanta Farmaajo meesha ka tago? Tuuga meesha imaanayso, ma garat? Miidkii Kenya loo sajuudaa, gobolkaagii oo Gedo oo adiga aad maarkin oo qiib ka degneed baa gacanta ka baxayo. Haye, bal wax kaa maqan ii sheeg adiga. War Ilaahay intaad ka absatid oo Ilaahay aad ka yaabtid oo hadduu Ilaahay kuur haddaad caafimaad qabtid ka leex madaxweynaha Jamhuuriyadda, madaxweynaha nooga, madaxweynaha marwada nooga leexo. Ummadda aan kaloo Ilaahay gal, waxaad doontid gal, meel walba ka dhac, noo dhaaf madaxweynaheeni. Ilaahay ka yaab. Haddaa Ilaahay tag, haddii kale wallaahi waa ku habaaraynaa. Ilaahay baan ku dhaartay, masaajid waa soomannahay, intaan masaajidka istaagno ayaan wallaahi oo bilaahi talla waa ku habaaraynaa. Maal ilmahaagay baan habaaraynaa, adaan ku habaaraynaa. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay dhulkaana kula go'a hadduu Ilaahay insha Allahu taala ummadda Ilaahay inuu kaa qabto. Ka leh madaxweynaha digniin waa qabta, waa gurmudkan wax kula hadlaaya oo Al-Shabaab sagaal xabood ku dhufatay oo Ilaahay badbaadiyey oo habaarkiisa mustajaabo ah. Ka leex madaxweynaha noo da, madaxweyne nooga lex, madaxweyneheen Islaam haddaa tahay madaxweyne nooga lex. Miyaadan bani aadam ahayn? War maa wadan xishoonaynin? War haddii lacag aad u baahantay annakana weydii, annaka ku siinayno. Maxaa madaxweynaha marwadiisa Ilaahay kuu daba dhigay? Waa dumaashada. Maxaa Ilaahay kuu daba dhigay? Ka leex madaxweynaha marwadiisa, ha aflagaadaynin. Marwada qaranka Soomaaliya sharaf iyo karaamay leedahay, cizi karaamay leedahay. Marwo Zaynab ma ahan hadduu Ilaahay kula tuugo, ma ahan qalanshubato, ma ahan ayuu talay, ma ahan qof qaran ka dhaa, ma ahan qof qarankan u hiiliyey waay. Waa marwada qaranka waay. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala adiga nasiibkaa ka dhigi waayo qof madaxweyne Soomaaliya ka ah oo marwo madaxweyne aad noqon weyday, ma ka qaraaraysaa? Ma ka maseeraysaa? Waa walaalka, ceeb calayk, jooji marwo. Gabar qiimo badan baa tahay, nin weliba aad baan kuu ixtiraama kaa gurmud qaran ahaan. Cay igama mudnid, sharaf baad ila leedahay. Ka xishow marwada qaranka Soomaaliya, madaxweyne Jamhuuriyadda Soomaaliyeed nooda madaxweynaheeni. Islaam haddaad tahay, haddii kale wallahi waa ku habaaraynaa. Yaa waad isku arki doontaa habaarkeena intuusan soon Ramadaan uusan dhammaanin ka hor. Idil xishow, waa kaa xishoonay, waa kaa xishoonay, waad xishoon weyday. Inaan maanta kula hadla maanan rabin, waa ku habaaraynaa, sababtoo ah waa kaa argoosan karnaa, waa lagu xidhi karaa, ma garad? Waan ku xidhi karnaa, awood baan u leenahay, Ilaahay baa noo siiy. Haddaan soo dhaqaaqon ka soo baxo Sweden oo aan kugu imaado Canada oo hadduu Ilahay kura waxaad adiga aad sheegaysa caddeyntooda keen haddaan ku dhaho, wallahi inaadan keeni karin, xaqiiqiyan wallahi inaadan keeni karin, ma garad? Laakiin waxaan kugu ixtiraamaynaa maamo qiimo badan baa ku dhashay, maamada qaranka Sooma, madaxweynaha hooyadiisii oo adiga hooyada maarka maama Maryan, maamo sharaf badan waa, sharaf ku dhammaatay waay. Xaqiiqdii arrintaada dhowr marna waan kala hadlay maamada, hadal waa ka diiday maamadii, si walbay kugula hadashay. Waxyaabaha noocaas oo kale waxaa waaye waa caasiwaalideennimo waay. Qofka caasiwaalideenka ana jannada Ilaahay waa ka xaaram waay, waa ka xaaram. Janno Ilaahay ma ursanayo weligiis alihiisa, ma garat? Ha dooranin cadaab wakhti aanan toobad aan wax taraynin oo dhuunta nafta haddii halkaas ay timaado, wallahi inaan waxba laga aqbalaynin. Ittaqillaah, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ka leexo, aakhiradaad ugu baq. Ulul amri waay, wa adiicullah wa adiicu rasuul wa ulul amri minkum. Waxaan dareensanaya inaadan diin waxba ka aqoon. Haddii aan diin garan lahayd oo hadduu ilahay diintan Islaamka dad wax ka baran lahayd iday, wallaahi oo bilaahi tallaahi inaadan madaxweynaha ku xadgudbi lahayn, ma garat? Ma ku xadgudbi lahayn. War heedhe, xuquuqdii walaaltinimuu kugu leeyahay, xuquuqdii ulul amrinimuu kugu leeyahay. Yaa ulul amriga qarankan Soomaaliyeed waay. Haddaad qof wax fahmay aad tahay oo hadalkaygii yaani muxuu ah haddaad wax ka qaadanaysid oo Ilaahay hanuun kugu talagalay, ma garat? Haddii Ilaahay hanuun kugu talagalay waay. Haddaan Ilaahay hanuun kugu talagalay oodan hanuunayninoo oo Ilaahay kugu talagalay inaad luntido, habaabtido, hoogtid, haddii aday kugu taala, aniga shaqo kuma lihi. Laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ee adigi meeshii Xamar maadan imaanin, madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed cadaalad buu dalkan ku maamulaa, sharafi karaamuu ku maamulaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ciidan buu dhisay, Soomaali abaal badan buu u galay. Waa jecelnahay, waa jecelnahay. Anigoo runtii ku hadlaya magaca reer Koonfur Galbeed ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay ee muxuu ahaa xildhibaanada ugu tirada badan ee majoritigan laga maarmin, kuwa aan laga maarmin waay, waa kuwa vetoga iskale anoo ah, anoo ka dhashay. Waxaa waaye madaxweyne Maxamed Ibraahim Farmaajo waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed sanadka 40 sano soo socota. Waa asigii 40 sano soo socota markay dhammaatana dalka doorasho qofkii cod waaye. Markaas ani nafsad ahaantii musharax madaxweynaan ah insha Allahu tacaala. Marka madaxweynaha wuu guulaystay, maxaa yeelay ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed baa raba. Mala mudaharaad ma ciidan habi maxay ahayd Abril lama xusi karo. Wax soo dhaqaaqa miyaad aragteen?
Meesha ummadda cabsi wax ku leedahay. Militariga waa ciidanka xoog, waa laga cabsaday, waa cabsadeen kooxdii. Aawe hebeley? Qaran baan nahay, badbaado qaran baan nahay, qabiil hebel baan nahay, reer hebel baan nahay. Aawe? Yaa dhaqaaqi karo? Ma garad? Dhammaantoodii sariirtooda korkeedii bay cuqdad la saarnaayeen. Qul muutuu biqaydikum, caro ay meesha la saarnaayeen. Maxay qaadi karaan? Dalku waa lagu kala adkaaday, dowlad baa ka jirto. Yaa isnuuxin karo? Yaa mooryaanoo hadli karo? Yaa mooryaan bannaanka soo istaagi karo? Lama yani ciidanka lama xusi karo taariikhda qaranka Soomaaliya. Yaa dhihi karo? Ma jirto, wax dhihi karo malaha. Ummaddan dagaalkeeda wuxuu ka soo haray Facebook buu ka soo haray. Laakiin waxaad ogaataan, Madaxweyne Maxamed Abdullaahi Farmaajo, dowladda Soomaaliyeed dagaalkeedii waa action, action waay, tallaabo qaadid waay. Ma garat? Meesha afwaako mayla ka aame annagaa ku maahmaahno. Haddaan raxweynnahay, afwaako mayla ka aame ayaan ku maahmaahnaa. Action baa la qaadaya. Fahadi Farmaajona action bay qaadaan, action bay qaadaan. Ma garat? Tallaabo, action. Adduunkan actionka, planning iyo qorshe iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay waxaasoo dhan ka bax. Tallaabo in la qaada muhiima. Tallaabadiina waa la qaaday. Xuskii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed sanadkii 62aad si sharaf leh ku dhammaaday. Ma aragtay wax la dhisay? Ma aragtay ciidan kuwa gobolka jira, kuwa gobollada kuwa jira ka waran? Ka waran kuwa calankooda taagtay xuduud beenaadda Mandheera iyo Buulaxaawa taagay? Ka waran calankii Soomaaliyeed bay taageen? Wadan soo ma maxaa ogaa Farmaajo? Marka insha Allahu tacaalaa maantayto qabiil meel uguma xidhno, waa nin qarana waa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baan laga badbaadayn. Haddii Farmaajo la waayo, xildhibaan inuu noolaado sooma rabo. Farmaajo haddii la keeni waayo, xildhibaanka federaalka Soomaaliya, ciidanka Soomaaliya joogo, mid walba xildhibaan buu leeyahay. Haddii maanta Farmaajo aad dooran weydo oo ciidankan mashaaraadkiisa la dhaco, adiga mashaar ma siin karta adoo xildhibaan ah? Ma siin kartaa mashaarkoodii? Ma ballanqaadi kartaa? Tusaale ahaan, Xildhibaan Luuley Ibraahim Daafeed, Xildhibaan Luuley Ibraahim Cumar oo aniga walaashay ah oo xildhibaanad Hob 168 ah iyo Hob 167 oo walaalka Cabdisalaan iyo Hob 099 oo walaalkay muxuu ahaa Xildhibaan Axmed Baashi. Ciidanka Koonfur Galbeed ama Diinsoor, ciidamada reer Diinsoor ee oo ku jira dowladda federaalka Soomaaliyeed oo tiradoodii 1700 oo askari ah, mashaarkooda ma bixin karta markii Farmaajo la waayo adiga? Ilaan tuuga rabta inay dhacday rabaan kuwan tuugadan meesha isugu timide, tuugadan walaalaha ah ee qaraabada ah ee ehelka ah, inay ciidankan bay u araysan yihiin, inay dhacaan bay rabaane. Tuugtan Ilaahay ka furatay, adiga ma bixin kartaa mashaarka ciidankaas? 1800 oo qof oo ciidan ah mishaarkooda ma bixin kartaan? Ma bixin kartaan saddexdiin xildhibaan? Yaa 1800 askari ku dhuf bal, soo qor walaa, ii soo qoro, calculator ma haystee. 1800 askari ah waxaad igu dhuftaa min $300 bes igu dhufo per month igu dhufto. Ii soo qoro, ii soo qoro, please, ii soo qoro. Meeqa waay 1800 askari? 1800 askari Diinsoor keliya ayaa waxay leedahay 1800 askari bay leedahay oo ciidanka xoog dalka Soomaaliya oo Gorgor leh oo booliis leh oo hadduu Ilaahay ku rooy qoladii maxay ahay asluub leh, cid walba leh. Okay, ma bixin karaa masheerkoodii? Meeqa waay? War xisaabta suukay dhufto, waa imisa? Waa imisa xisaabta? Walaashay idil marfuucul qalam waaye, waxba laguma darsan karee. War ii sheeg bal, meeqa waay tiradoodii? Tirada ii sheeg. 1800 oo askari min $300, saddex xildhibaan markii loo qiibiyo, bal mashaaraadkoodii baan u qiibinayna, igu dhufto. Malaa ummadda inaan wax yar tusiyaan rabaa. Soomaaliya in aqliga shaqeeya loo baahan. Waxaa intaan loo digidimleeyay ciidankaas la dhisay sidii lagu dhici lahaa waay. Mashaarkiisaa la rabaa, no? Waa la malabsanayaa, waa la malabsanaya, waa la malabsan. Taas ayada Ilaahay kor uu ka diiday, annagana hoosaan ka diidnay. Yaa 1800, okay, waxay qaadanayaan $540,000 per month waay. Maya, waa 540,000 baa bise $54,000. Okay, $54,000 waay. $54,000 markii ay qaataan 1800 askari oo dabaro keli ah oo yeeraan dirmadow ah, yaa $54,000 markay qaataan 1800 askari waaya, $54,000. Okay, $54,000 mashaarka xildhibaanka meeqa waay? Saddex xildhibaan baa igu jirto, for example, federaalka Iyo hal senator isaga dir asagana oo yani muxuu ahaa Axmed Madoobe keenay oo Axmed Madoobe yani gacanta ku dhigay oo baabi'iyey. Okay, afartaas waxay qaadanayaan min waxaad ku dhufataa $16,000 ay qaadanayaan. $16,000 ka goo, min 4,000 iska dheh, dhaadhacoodii iyo waxay maarkana mooshe ay ku min $4,000 iska dheh. Okay, lacagtaas ka jar marka, 16,000 ka jar. Okay, markii laga jaro $36,000 ayaa minus ah. Ilaahan kugu dhaarshay, xildhibaana xaggee ka keenay lacagtaas? Wallaahi aday ku dilayaan, way ku khaarijinayaan. Adigoo xildhibaanka waad u dhimanaysaa, waa taa u dhiman laheed waay. Ha isku soo jeedinin baxar aadan ku jirin. Hadda waxaa laga dhigay ciidankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya $540 baa laga dhigay mashaarkiisii. Way kasii badan tahay, laba jabbaar waay, waa laba laabkeed waay, waa $600 lacag ku dhowaa. Haye, xaggee xildhibaan ka keenay lacagtaas ayadaa? Ma naftaadii baad u timid oo inaad iskhaarajisido noloshaada aad ku qamaarto ma ku talagashay? Waa maya. Codkaagii meeshii ammaanada fulisay, ciddii ammaanada fulisay oo Ilaahayna Qur-aankiisa ku yihi: "Innaa aradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaali fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha alinsaan innahu kaana daluuman jahuulan." Ya ciddii ammaanadan fulisay, ammaanadan ciddii xifdiday ayaa xaq u leh in codka degmada Diinsoor iyo wixii Soomaali ahba inay siiyaan baa xaq u leh. Xildhibaan Koonfur Galbeed, su'aal baan ku weydiinayaa. Shabeellaha Hoose ma xasuusataa wixii ka dhacay Shabeellaha Hoose? Hooyo iyo carruurteeda guri lagu gubay, maxaa loo gubay? Maxay galabseen? Biayi dambin qutila? Biayi dambin hooyadaasi carruurteedii lagu gubay oo loo dilay? Biayi dambin qutilat? Maxaa daraad markii golaha deegaanka la dhisaayey hanjibaadda tirada badneedoon arkaynay maxaa sababay, koosgareeyey? Yaan dhulka haysannaa? Reer Hirshabeellaan la hadlayaa, maxay, waxaan la hadlayaa reer Shabeellaha Hoosaan la hadlayaa. Yaa dembi ka galnay? Bal ii sheegay, Soomaaliya, yaa dembi ka galnay marka la leeyahay maroodiyeel baan nahay, webiga socdaan fuuqsanaynaa, biyahanaan cabbaynaa, waa ku durdurinaynaa, mooskaan burburinaynaa, wax walbaan samaynaynaa, waxaas waa ku rorooraynaa? Yaa roorroor miyaa buu yidhi Koonfur Galbeed. Ilaahu khayrku si professor PhD holder professor muxuu ahaa Dalxa. Yaa war yaa lagu roorrooraya? Ilaahan idinku dhaarshee, yaa lagu roorrooraya? Yaa war Koonfur Galbeed, yaa maxaa intaasna lagu haystay? Dhulkaagii keligaa malihid waay, keyga anaa le, kaaga malihid, mana qabataa? Yaa dadka markii maanta xil ay qabtaan meesha loo digdimlaynaayo, durbaanka loo tumanayo, waxaa waay waa gobolladan waay. Ya waa gobolladan waay. Okay, kaaga Dirta ah Biimaal in la dhibaatay maad rabta? Biimaal hadda adaab isku kabay oo yidhi Biimaal waa tolkaygaa tiri. Waxaan la hadlaya reer Waqooyiaan la hadlaya. Biimaal soo dadkiini maaha? Soo islama dhalanin? Haddii Biimaal aad wada dhalateen, Biimaal inta dhibaato loo geystay ma xasuusataan? Yaa waxaan la hadlaya Mahdi Guuleed baan la hadlayaa. Odayga Abdixaashi waa marfuucul qalam, lama hadlo aniga. Waxaan la hadlaya ninkii friidka ahaayo hadda koor abaarta ka soo badbaadinay, abaartii Dabadheer oo danwadaagaha ka soo qaadnay oo la dhihi jiray Maarayaan la hadlaya. Waa nin friida waay, 100%. Maarey wuxuu dhaamaa ninkii la yidhaha dib uu dhaamaa. Waa dib, waa artificial waay. Dube artificial dad ma ahan. Yaa ninkii danwadaagaha keenay isagoo calool buuran soo qaadnay oo aan keenay danwadaagaha oo aan badbaadin noloshiisii oo aan hadduu Ilaahay kuu roon yahay intaasoo sano yani muxuu ahaa nutrition aan ku samaynaynay ee ninkii la yidhahda Maarayaan la hadlayaa. War Biimaal wixii ku dhacay miyaad ogtihiin? Ariirey Shabeelle maxaa Ariirey Shabeelle maxaa ku lumay miyaad xasuusataan? Yaa sirta qarsoon Shabeellaha Hoose miyaad xasuusataan? War codkiin iyo Biimaal yuu ku badbaaday Ilaahay ka sokow? Yaa Biimaal xabad kuma badbaadine, system dowladnimuu ku badbaaday oo loo dhibaataynayo oo intaas dhibaataa looga hay oo deexdiisa lagu haystay oo biyihiis lagu haystay oo beerihiis lagu haystay oo gurihiis lagu haystay. Dalka maanta haddaad aqli leedihin, xildhibaanada waqooyi ka soo jeeda, kolba waa isku abtirsataane, waa isla dhalanay waa tiraahdaane, haddii Biimaal uu yahay, haddii hiilo Biimaal idinku jirto, waxaan baaqu dirayaa xildhibaanada Dirta ah, Dirta Waqooyi ayaan baaqu dirayaa. Ya Waa maaquul 540,000 oo dollar inay noqoto, waa iska maaquul wallahi. Ma garan karo, waa maskaxdii baa gubatay. Xageed roobkii Ramadaankii baa nagu batay, qaylada waa nagu badatay. Waxaan rabaa marka ummadda inaan u xaqiijiyo Soomaaliyeed, inaan u sheego reer Dir, maantay Biimaal tala maantay la gedboon tahay, maantay heyle idinkaga baahan yihiin. Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo codkiina ugu heeliyay si Biimaal xorriyad ugu noolaado, si Biimaal dhibaatada ku jira ugu baxo. Koonfur Galbeedna sidaas si lamid ah waay, si aan dib looga noqonin webigii biyihiisa laiska iibin jiray, si aan dib looga noqonin hadduu Ilaahay cambihii iyo beerihii la dhici jiray, si aan dib looga noqonin dhulkaagii adiga aad leedahay in mudaharaad maamulkii Baraaw lagu dhisay oo maalin cad magaalada dhexda lagu muddo hadday inay dhacdaan la rabin. Waxyaabaha haddii la rabo cadaalad in qof walba gurigii meeshuu ka yimid in lagu celiyo la rabo, qof kasta dhulkiisa inuu barakaystaa loo baahan yahay. See ku imaan karta middaas ayada? Doorashada Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ku imaan kartaa. Ma garat? Waa nimaan ummaddan Soomaaliya kala jecleen, waa nimaan bal ummadda hadduu kala jecleen laha tolkiisa meel ku sheega. Farmaajo maantayto Mariixaan buu ka dhashay. Farmaajo maanta Mariixaan baa gacantuu ku hayaa. Tan hadda la dagaalamaysti asaga la dhalatay soo maa? Maxay ula dagaalamaysaa? Hantida qaranka ii soo dha. Waxay wax kaloo kula dagaalamaysaa ba yaratay ma lacag doon waa idil. Lacag bay rabtaa, wax kale ma rabto. Madaxweyne Farmaajona wuu diiday qarankan hantidiisa in maala yacni lagu cuno, wuu diiday, wuu diiday. Annaku noo diiday oo aad nagu sheegtaan CBB, ma garata? Annagoo CBB aad nagu sheegtaan ayuu noo diiday, waxba nama siiyo, ma garat? Waxaan ku difaacnayna qadiidda Soomaalinimo iyo dalka badbaadiisii iyo carruurteenna mustaqbalkoodii baan ku difaacaynaa. Annakaa lacagna loo diiday oo intaasoo saadood aan hadalno, intaasoo qarankaan difaacayno ayaa shilin lacagana loo diiday. Nalama siiyo, ma garat? Nalama siiyo. Waa fahamtay soo maa? Maanta Mariixaan baa Farmaajo wax u yaallaa, wax ma u hayaa? Waa kuwan habeeni maalin idaacadaha taagan oo annaka aan garab taaganna oo aan maaragta kuraastoodii gobolkii Gedo oo 10kii kursi ay ku lahaayeen iyo lixdii kursi ka oo ani aan lahaa, waa tan hadda musuq maasuq lagu haysto. Waay hal maalinkee isagoo hadlay miyaad maqashay? Asagoo awood qabiil isticmaalay miyaad maqashay? Asagoo jawaab idin siinay miyaad maqasheen? Ceeb iyo fadeexad baa idinku dhacday. Kuwii maanta meesha ku aragnay sidaasaa idinku dooran. Waa doorantiina, baxa, waa doorantiin, saas ku doorantiin. Tuugo dama dal uma dhiibinayno. Dal iyo dad iyo diin badbaadiay naga rabaan. Waa badbaadinayna, waa badbaadinaynaa, waa badbaadinaynaa. Waxaan leeyahay xildhibaanada Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed sideediiba waa lix gobol waayo. Xildhibaanadeedii baa maqan, 16 xildhibaan baa iga maqan oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay ooda waxaa la yidhi sida u kala koraysa loo kala qaadaa. Dhaarti waa marteen, deegaanadiin dib ugu laabta. Waxaa magaalada Muqdisho la soo geliyey muqaabaraad ragga mayalka adag oo aniga oo kale ah oo codkoodii aanan gorgortan ka gelin oo aan dhaqaale aanan ku raadinin, mustaqbalka carruurtooda inay badbaadiyaan iyo deegaanadooda daraaddeedii Farmaajay dooranayaan, Farmaajay dooranayaan, Farmaajo ayay dooranayaan. Raggaas ayaga waxaan leeyahay ku laabta guryihiinna, socda, laabta. Aflagaado kasta laidiin geysto, si wa haddii aflagaadeeyo, baarlamaanka Soomaaliya waa inuu soo idlaadaa. Qas iyo borobele ma baahnin. Baarlamaan Soomaaliyeed oo hal qof ka maqan yahay, wax doorasho dalkan ka dhici karo hab yaraatee ma jirto. Ma garat? Wax doorasho dhici karo hab yaraatee ma jirto. Beesha caalamkana way og tahay taas ayada. Dastuurkeenii baana qabo wax kooram la yidhahda ma jirto. Dowlad soo shaqaynaysay baa kooram loo fiiriyaa. Dowlad hadda bilaaw ah, wada ogol ah, xildhibaan 50,000 oo qof wakiil ka ah ayaa laga maarmaa doorashaa la qabanayaa. La diidiya taas, taas waa la diiday, taas waa la diiday, sharcigaa diiday. Waa fahamta soo ma? Insha Allahu tacaalaa ummadda Soomaliya waxaan leeyahay, Soomaaliya maantay tala haysata, talo ummadda maantay tala la gudboon tahay. Haddii Farmaajo ciidanka ku dhibtoodeen, haddii Farmaajo lagu dhibtooday ummaddan dhibay, for example, Farmaajo ummad uu dhibay way jirtaayo. Farmaajo tuugu dhibay, dabadhilif buu dhibay, maamul goboleed buu dhibay. Kuwaasna waxaa waaye Ilaahay baa raalli ka ah inuu dhibo. Wax Ilaahay raalli ka yahay waay kuwaas inay dhibtoodaan, Ilaahay baa raalli ka ah. Ma garad? Wuxuu dhibay tuugu dhibay Farmaajo, wuxuu dhibay qabiil ahaan wax igu sii waa dhibtay dadkii ahaa, dadkii qabyaaladda lagu quudin jiray. Qaar baa soo dhayf halkaan ay la joogaan, dukaamay furteen. Dowladihii Farmaajo ka horreeyey qaar baa halkaan dukaamo ugu furan, waddamadan Skandinaviankan iyo Yurubtan soo galay Oo dhaqaalihii dowladda ay ka soo dhaceen ba halkan dukaamo ugu furteen. Ma garatay? Dhaqaalihii la soo dhacay waayo, wax xuquuqdeedii iyo xuquuqdaadii oo maqan waayo. Tii oo kale in loo cilaal rabaa ciddii Farmaajo dhib ku qabto. Yaa haddii ciidanka deegaankaa ka soo jeedo, ciidan baa deegaankaagii ah, xildhibaan, ciidan adiga kugu abtirsado ayaa ku jira dowladda Soomaaliyeed. Ciidankaaga la tasho. Haddii ciidankaaga Farmaajo ay dhib ku qabaan oo horay ay dheef u haysteen, ayaa ciidankaaga la tasho. Dal waa ciidan, dal waa ciidan. Mar walba ciidanka waa lafdhabarka ummadda Soomaaliyeed. Waa ciidankaaga la tasho. Hadday Farmaajo dhib ku qabaan ciidankaagii, adiga ciidankaagii, yaa ciidamadaadii hadday Farmaajo dhib ku qabaan ha dooranin. Haddii ciidankaagii nolol ay ku haystaan Farmaajo, Farmaajo dooro. Farmaajo waa hanti qaran waay, ma garat? Waa nin Ilaahay yaqaano oo runlow ah. Cabdiraxmaan baana qiray, inamaa kaa qiray. Muxuu yidhi? Corruptionista maahan buu yidhi. Ammaanka weyn miyaa jirta Soomaaliya? Bir Ramadaan baa lagu jiraayo. Corruption wax un boost, wax un sheeg buu weriyaha wuxuu yidhi, wax un sheeg buu yidhi, wax un positive uu Farmaajo ku sheeg buu yidhi. Maanta oo dhan negative baad wadaaye, wax un sheeg. Lacag ma dhaco buu yidhi, hoolaha qaranka ma dhaco buu yidhi, nin hanti dhaca maahan buu yidhi. Ammaanka weyn miyaa jiro? Ninkii dhul deeqi waayey oo hadduu Ilaahay kuu roay mooshin deeqi waayey oo hadduu Ilahay hanti kalo qandaraas deeqi waayey oo baddii Soomaaliyeed u dhacay, ka war baddii Soomaaliyeed waay. Yaa uunka Ilaahay bannaanka jooga iyo uunka badda ku jirayaa badan, kan badda ku jiraa badan. Baddii baa deeq, baddii Soomaaliyeed. Ninka noocaasa maaxil u dhiiban karnaa? Iyo wax ninkaas la halmaalo ama wax ku agdhow ama wax la sheekaysto ama wax isku famil yihiin wax u dhiiban karnaa waay? Waa maya, xaashaa lilah, maya, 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 maya. Xildhibaan, xildhibaan, nolol baad u baahan tahay. Hal xildhibaan oo intii Farmaajo joogay oo la dilay miyaad aragtaa? Wax Ilaahay malagiisii keenay oo dhintay mooye, iyo halkii wasiir ee wasiir Siraaj ahaa iyo inta Ilaahay malagooda keenay mooye, xildhibaan federaal ah oo la dilay oo Farmaajo dowladdiisii miyaa jiro? Hadday dhacdana hal iyo labo waay, waa hal iyo labo. Kii Baajuunta iyo wasiir Siraaj waa labo. Waqtigii Xasan meeqaa la dilay? Meeqaad haysaan? Nafsadiina badbaadsada, dalka badbaadiya. Askarta nafsad ahaantoodii baa idin dili doona, xildhibaan, haddii mashaarkooda ay waayaan. Ciidanka wuxuu ciidan ku yahay markay helaan waxay cunaan, markay xuquuqdooda ay helaan bay daacad u shaqaynayaan. Shabaabkay kuu baylahayaan, meel cidlay kugu dilayaan. Waxaan ku leeyahay Farmaajo dooro, xildhibaan. Haddaad qof xalaal aad tahay oo Ilaahay aad taqaanay, xuquuqdii wixii waad heshay u hiili maan dalkaaga u hiili oo xasanaad Ilaahay ka raadso. Ma garad? Fiiri Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, markii oo reer Bani Israa'iil dhibaatada lagu hayay oo Fircoon wiilishooda gowrici jiray, Ilaahay muxuu sameeyey? Biqudratillahi jabbaar muxuu sameeyey? Fircoon baa koriyey Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Sabab lagu dhigay maamadii Aasiya ahayd ayaa muxuu ahaa qurata acyun ha noo noqdee noo dhaaf bay tiri, halkaasaa lagu koriyey. Ma garat? Maanta haddii Dani iyo ama Uhuru Kenyatta iyo hadduu Ilaahay ku Imaaraad iyo Ismaaciil Cumar Geelle taakuleyntood haddaad ku timid, kaba soo qaad sidaas oo kale qarankaaga u hiili. Nabi Muuse markii dambe Fircoon buu la joogay? Waa maya. Fircoon muu la noolaa? Waa maya. Intuu aaday? Waa tii walamaa tawajaha tilqaa'a Madyana qaala casaa rabbi an yahdiyanii sawaa'a asabiil. Ilaa in Nabi Shucayb tii uu aaday, hijirooday, risaaladii soo qaaday oo diintii yani muxuu ahaa yani Fircoon garab ma siinin. Ma garat? Marka waxa waaye ninkii Uhuuro gacan siiyo nin Fircoon gacan siiyey buu la mid yahay. Raggan Uhuuray u taagan yihiin, ma garat? Uhuuray jecel yihiin, Uhuuray u nacamleeyaan, Uhuuray u taagan yihiin. Iyo ninkan kaloo Carabka oo cadowga Soomaaliyeed oo Imaaraadka ah iyo ninkan kaloo xun oo iisheeg muxuu ahaa iisheeg adiga wadaadkan kale oo Ilaahay subxaana ummadda ha ka hor leexiye, muxuu ahaa Ismaaciil Cumar Geelle oo Jabuuti dulman oo baaba'san. Waxaa waaye maanta qarankiina u heli, qarankiina wax loo heli, qaranka hilu kaaga baahan yahay. Ciidankaa quruxdiisa arag, Ilaahay ku tuso ciidamadaada quruxdooda arag. Maanta mashaar bay ku weydiinayaan? Askari shihaad ku weydiinaya miyaad aragt? Waa maya. Askari kasto qorigiisu haystaa, qarankiisii buu adeegaa, sharaf buu guri meeshiisa u joogaa, sharaf buu ugu adeega qarankiisii. Waxaa loo baahanya marka maantaa tala gacanteena ku jirto. Tolla ayay Soomaaliyey, maantaan tala haysanaa. Maanta, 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 maanta Waxaan idin leeyahay, aan dooranno hoggaankii la testgareeyey oo la tijaabiyey. Farmaajo tijaabuu maray, magaa tijaabadii buu ka baasay. Maadaama tijaabadii uu ka baasay, yaa Farmaajaan dooranaynaa, waa dooranaynaa, wuu dooran yahay, wuu dooran yahay, waa dooranaynaa insha Allahu taala. U hiili qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Qalbigaaga la tasho, Ilaahay istiqaaro tuko, xildhibaan, istiqaaro tuko. Ilaahay codkayga yaan siiyaa dheh, tuko istiqaaro, ma garat? Istiqaaro tuko, codkaaga u istiqaarayso, qabiil xagga iska dhig. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo islaantii maamadii daraad iyo ninkii Maxamuud Gurgaarta dhahayay oo Hawiyaha Hawiye iska dhigaaya oon Hawiye aanan ahayn. Hadduu Hawiye ahaan lahaa, 0.5-ka laga soo saari lahaa. Hadduu Hawiye ahaan lahaa, 0.5 muusan geli lahayn. Yaa ninkii Maxamuud Gurgaarta ahaa oo kunka 10,000 askari baan, 10,000 oo wiil baan hayaa iyo maamadii, Ilaahay ha u toobad keenaan. Bil Ramadaan baa lagu jiraa. Dalkii wax isbeddeloo dhacay hab yaraatee ma jirto. Waad aragtaa, maamo, Ilaahay u toobadkeen. Dee madaxtooyadii Farmaajo wuu fadhiyaa, shidanihii baa u shidan, meel uma socdo. Madaxtooyadan lagama soo baxayo. Madaxtooyadan sharci baa lagu galay, sharci baa looga baxa keliya. Qabiilaa hadlay iyo qabiil baa dhuusay iyo habar baa hadashay iyo oday baa hadlay iyo loogama soo baxa. Middaas ayadaa aaminka looga qabaa, ma garat? Yaa maama, Ilaahay u toobadkeen baan ku leeyahay. Intaas inaan ku xasuusiyo ayaan ku talagalay. Soomaaliya, Soomaali baa le dalka, xildhibaan u hiili, indhahaaga fur. Koonfur Galbeedin macasalaam, ku laabta deegaanadiin, ku laabta deegaanadiin ilaa maa laga soo dhammaysto xildhibaanka u dambeeyo, insha Allahu taala. Wax doorasho dhici doonta haba yaraatee ma laha. Walaalahay reer Hirshabeelle, madaxweyneyaashana waxaan leeyahay, dadaalka aad u gasheen badbaadinta qarannimada ummadda Soomaaliyeed taariikhda idin xusi doonto. Fahad Yaasiin kursigiisa kursi Soomaaliyeed wa, kursi xalaal ah wa, insha Allahu tacaala. Cadowga Imaaraad iyo Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Imaaraad iyo hadduu Ilaahay kura iyo Kenyaba, Fahad Yaasiin ha loogu heeliyo insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Soomaaliya ha noolaatan idin leeyahay. Cafi masaamax, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.